Maamulka degmada Boosaaso iyo injineerada magaalada Boosaaso ayaa waxay ku yeesheen magaalada Boosaaso kulan ku aadan qaabaynta dhismaha magaalada Boosaaso. Warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Iyadoo magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ay muddooyinkii ugu dambeysay ku tallaabsanaysay koboc dhanka dhismaha iyo guryaha ah, ayaa haddana waxa ay soo taraya guryaha soo gelaya jidadka, kuwaasi oo si sharci darro ah loo dhisay. Kulankan oo ay isugu yimaadeen maamulka degmada Boosaaso, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, injineerada dhismaha degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay guryaha sida sharci darrada ah looga dhiso Boosaaso, kuwaasi oo intooda badan kusoo xadgudbay waddooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso. Xildhibaan Injineer Cabaas Nuur Geesood oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa kulankan ka akhriyey amaro laga soo saaray dhismaha guryaha ee degmada Boosaaso, kuwaasi oo taabanaya injineerada guryaha dhisa iyo mulkiilayaasha dhulkaasi dhisanaya.
Dhismo kasta, dhismaha dhisan, guriga hadda dhisan, waxna laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo, daaqadda ha ahaatee, ilaa ay ka qaadato, ay timaado howlaha dowladda hoose, timaado qaybta howlaha guud, injineerkeeda u tagto. Daaqadaas lamana daaqadna laguma dari karo, lagamana dhimi karo ilaa ay ogolaansho hesho. Kow, guriga muxuu ahaa, guriga cusub waxaa loo baahan yahay, kaas waa gurigii dhisnaa weeye, waa gurigii dhisnaa. Daaqadna laguma dari karo, daaqadna lagama dhimi karo ogolaansho la'aan. Guriga cusub waxaa laga rabaa marka hore inta inuu ka helo, kow, inuu ogolaansho ka helo dowladda hoose. Dhulkaasaan dhisanayaa, dhulka waa dhulka dowladda hoose leh, inuu dhulkii marka hore helo. Tan labaad waa inuu keenaa naqshadii gurigaas. Guri aan naqshad lahayn lama dhisi karo. Naqshaddaa wuxuu keenayaa xafiiska dowladda hoose, howlaha guud, injineeradeeda. Naqshadii baa laga hubinayaa. Naqshadu waa inay dhammaataa, calculationkeeda wixii waa in wax walba u dhan yahay. Ma ahan afar qol 4x4 iyo jeel lasoo wareejiyey, socon mayso. Waa inuu jiraa naqshad gurigaas uu leeyahay oo saxa, injineerku uu ka jeegarayo. Kow, ninka dhisaya, shirkadda wax dhisaysa ama ninka dhisaya waa inuu ogolaansho ka qaataa dowladda hoose. Ninka guriga dhisaya waa inuu ogolaansho ka qaataa, leysan ka qaataa ninkaas inuu dhisi karo gurigaas, wax dhisi karo.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, oo kulankan ka qayb galay ayaa sheegay in 50 mitir ka yar aan loo jirsan karin xeebta Boosaaso, islamarkaana la dumi doono dhismayaasha 50 mitir u jira ciidda xeebta Boosaaso.
Injineerkii dhisme halkaa ka fuliya ama shirkaddii ka fulisa, markaa dowladda hoose waa kala xisaabtamaysaa. Ogeysiiskeedana waxaan ku dareennaa adeecadda waa geyn doonaa, waxay noqon doontaa wax la wada ogyahay. Sidoo kale dhinaca kale ee magaalada village geeska ka xigta waddada marto Western Bypasska la yidhaahda Reebi, waxaan rabnaa iyadana inaan dhisme laga samayn. Waa labada gees oo magaalada usoo haray. Waxaan rabnaa inaan magaalo qaabeedkeedii dejinno. Waxaan wadnaa hadda noo jooga Injineer Guuleed iyo Injineer Xaamud. Waxaan kala tashanay Injineer Aadan Yuusuf Barre iyo injineero kaleeto iyaguna waddanka jooga. Waxaan rabnaa inaanu ka faa'iidaysano cilmigooda, khibradooda, waayo aragnimadooda, si Boosaaso u noqoto magaalo mustaqbal leh, meeshii u faafi lahayd la ogyahay, intii ku darmi lahayd sanad kasta la ogyahay, wadooyin leh, public properties leh, meel kasta ay cayiman tahay. Waxaan rabnaa inaanu diyaarino dhinacyadaas iyadoo maxay tahay dhisayna sewage systemkii. Hadday noo suuro gasho, aan u helno wax dhaqaalaha nagala qayb qaaqata, waa hirgelinana insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa xeebta, ciddii xeeb dhisaysa, xeebta in loo jirsado ugu yaraan 50 mitir. Meesha ciidda xeebtu ka bilaabmato 50 mitir in loo jirsado baan rabnaa. Dhismihii 50 mitir ka yar u jirsada waa la duminayaa. Qofku isaga iskale wixii 50-ka mitir oo xeebta ku faafa wuxuu rabuu ka dhigan doonaa, kuraas buu dhigan doonaa, suu rabuu baalkayn doonaa, laakiin dhisme waa inaanu gaarsiin.
Qaar ka mid ah injineerada ku sugan magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ka qayb qaata dhismaha guryaha ee magaalada Boosaaso, ayaa iyaguna ka hadlay amaradan ay soo saartay dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Amaradan ka soo baxay kulankan ay yeesheen injineerada dhisa guryaha Boosaaso iyo maamulka Boosaaso ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland ay kusoo badanayaan guryaha loo dhiso sida sharciga baalmarsan, kuwaasi oo intooda badan soo gelaya waddooyinka magaalada Boosaaso. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.